Dadka hadlayna si fiican bay u faahfaahiyeenoo waa laga hadlay. Saddex qodob unbay ahaayeen. Qodobka koowaad oo la dagaalanka khawaarijta, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareed. Dowladda Soomaaliya keliya ma saarne, waa mas-uuliyad qof walba saaran. Saa ogsoon tihiin, khawaarijta Al-Shabaab, khawaarij horta waxay diinta ka qabta waa taqaanaan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay: "Faduubaa liman qatalahum ow qataluuhu." Laanta janno waxaa iska lahaa la yidhi ninka dila ama ay dilaan. Dabeecadahooda iyo dhaqankooda oo dhan waa la sheegay. Waxaa weye waa yuxsinuuna alqiil wa yusii'uuna alficl. Hadalka inay wanaajiyaan oo inay diin wadaan dadka ay ugu sheegaan oo inay xukun wanaagsan oo cadliya dadka ay ku xukumayaan ay u sheegaan, laakiin ficilkooda wuu xun yahay. Marka in la iska zuuliya oo lala dirira oo waxaa weeye shacab iyo dowladba ay la diriraan waa qodob waajib ah oo dadka oo dhan saaran. Maxaa yeele waa munkar, munkarkana in la iska zuuliya ayaa waajiba qofka wixii kasta oo lagu awooda. Taas waa halkaas. Marka dowladda Soomaaliya maadaama waqti badan iyo juhdi ay ku bixinaysa, dadaal fara badan iyo xag awoodeed iyo xag dhaqaalaba ay ku bixinaysa, meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed uu joogo inuu dowladda garab istaaga, barnaamijkaas uu soo dhoweeya oo taageero hiil iyo hool lala garab istaaga iyo nooc kasta, taas waa waajibna saaran si dalkeena nabadgelye iyo xasilooni uu ugu soo laabto. Laakiin dalka hadday ka jiraan, hadday argagixiso ka jirta, ururo hubaysan ay ka jiraan, meel conflict iyo khilaaf ka jira uu dalka iska yahay, waxay noqonaysaa mar walba caqabad inay iska sii daba dheeraato oy sii jiitanta. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa dadaalka hadda ee wadda inay sii laba jibaarta si argagixisada dalka looga xoreeyo oo looga afjara, dalkana nabadgelyo iyo barwaaqa iyo baraaro u noqdo, qof walba uu awoodo Raas Kaambooni iyo Raas Caseer si nabadgelyo ah oo waxna uusan ka baqayn inuu ku mara. Taas waa halkaas. Annagana xagga annaga waa u taagneen, insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaayo waa u taagannahay. Qodobka labaad oo isagana laga hadlay oo ka mid ahaa qodobadeenna waa qodobka stateka Khaatumo State oo la aqoonsaday. Si ay ogsoon tihiin, reer Khaatumo dhib aad u fara badan bay soo mareen, dagaallo badan bay soo mareen. Inay maanta heerkan soo gaaraan oo ay noqdaan stateyada ka jira dalka Soomaaliya state ka mid ah oo la qayb qaata, waxay ku timid halgan fara badan, dhiig badan oo ku daata, hanti badan oo ku burburta, qax fara badan iyo barakac iyo duqayn. Wixii dhacay waa la socotaan. Way adkaysteen, way gegsadeen, iskutashi bay suubiyeen, kalsooni iyo midnimo iyo walaalnimo ay muujiyeen, waa isdhaarsadeen. Ooldimadii u dambaysana guushaasay maanta taagan yihiin. Member xubnaha ka mid ah federaalka ee dowladda Soomaaliya, xubnaheeda maamul goboleedeeda member ka mid ah weeyaan. Taas marka guusha ay gaareen, haddaanna waxba ku tarin, ugu yaraan inaan wixii guuluhu gaareen aan ku faraxno oon ugu hambalyayna oo aanan u sheegnay inaan ku faraxsannahay guushaas maanta u soo hoyatay oo juhdiga badan ku bixiyeen. Waxaa weeye waa middaas, waa taas wey middaan ugu hambalyaynayn. Waxaan leenahay marka ayaga guushiinnii iyo dadaalkiinni iyo juhdigiinnii aad bixiseen baad maaragta mirihiisa gurateen. Insha Allahu tacaala inaad sii wadaanna waa rajaynaynaa. Annagana farxad iyo hambalyo un baan idiin soo joodinaynaa hadduu Ilaahay waan idin garab taagannahay. Qodobka kale oo u dambeeya, maadaama la daahay ma rabo inaan aad u sii dheereeya. Qodobka kale oo u dambeeya gobolka waxaa weeyaan itijaah in la yeesho aad bay u wanaagsan tahay. Waa ogsoontihiin dowladda dhexaa doorashada hadda u dambeysay sida loo sharaxayba iyo Axmed khilaaf inuu meeshaas uu soo kala galay gobolka.